Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo cudur uu ku soo booday, islamarkaasna maantay ka baaqday kulankii golaha wasiiradu ay yeelan lahaayeen. War ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in maalmaha soo socda uusan imaan karin xafiiska. Warar faahfaahsan ayaan amuurtan idinkaga haynaa. Marinka Khazana, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay iyo askari toos loo toogtay, iyo weliba sidoo kale ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliin ah oo hoobiyaal lagu garaacay. Docda kale, Israa'iil ayaa la sheegaya inay wado duqayn ba'an. Ku dhowaad 100 qof ayaa la sheegayaa tan iyo maanta in lagu dilay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Xamaas waxay ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka wadaan Marinka Qasa isir sifayn ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Dowladda waddanka Masarna waxay ku dhawaaqday inay ka hortagtay oo ay fashilisay weerar argagixiso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno iyo falaqayntii. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda oo ay iskaashi leeyihiin Israa'iil Qudus ay bartilmaameed ka dhigteen saddex taangiyada Israa'iil ka tirsan nooca markaabaha loo yaqaano, asagoo marayay deegaanka Shujaaciya ee ku yaala bariga Gaza. Kooxda ayaa waxay isticmaashay gantaallo noocyo kala duwan iyo qaraxyo lagu weerarayay ee taangiyadaasi iyo askartii la socotay. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaysa inay mas-uul ka ahayd askari toogasho shiisha lagu dilay oo taangiga kor saarnaa meel ku dhow Naasareet iskuulka la yidhaahdo. Weerarkan ayaa waxa uu calaamad u yahay in ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta inay dagaal gacmaha laisula tegay ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Dhinaca kale, Alnasra Saalax Adiin oo ah guuto kale oo ka tirsan ururada ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen gooba ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda waqooyiga Khan Yunis. Ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay isirsifayn abaabulan ka wadaan marinka Gaza, ayagoo u isticmaalaya baahida iyo waxa ay ku tilmaameen gargaar sidii aalad dagaal oo kale. Bayaankan oo ay ururka Xamaas soo saareen ayaa lagu sheegay wixii ka dhacay Zakim inay muujinayso xadgudubyada ay Israa'iil geysanayso, iyadoo isticmaalaysa magaca gargaarka bini'aadanimada oo ay siriq iyo gaadmo oga dhigayso, ay dadka rayidka kusoo xerigeliso kuna lalayso. Ururka Xamaas ayaa ku waramaya in ka badan 70 caruura in ay u dhinteen macluul, waxayna ugu baaqeen in la xakameeyo arrimaha bini'aadanimada ku xun, lana cambaareeyo aamusnaanta beesha caalamka ay wadana la joojiyo. Kumayaal tan oo gargaar ah ayaa ku sugan baa laleeyahay Rafax iyo xuduudka ay la wadaogto waddanka Masar, halka shacabka Ghazana ay u dhimanayaan baahi, oon iyo cudurro. Ururka Xamaas ayaa dalbaday in si dhaqsaa loo soo afjaro go'doominta lagu hayo marinka Gaza, Rafaxna la furo, baaritaanna lagu sameeyo oo beesha caalamka ay ku samayso. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil gargaarka bini'aadanimada ay ku marmarsiyoonayaan ay dadkeenna ku laynayaan, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana ururku sheegayaa in hub ahaan ay u isticmaalayaan u gargaarid waxa ay ku tilmaameen dadka. Xamaas ayaa ka dalabtay Qaramada Midoobay iyo kooxaha xuquuqda aadanaha u ololeeya inay si dhaqsaa u qaadaan tallaabooyin macluusha lagu joojinayo iyo xasuuqa lagu wado dadka rayidka. Waxayna ugu baaqeen wadamada Carabta iyo wadamada Muslimka inay jebiyaan go'doominta marinka Gaza lagu hayo, taageeraana Gaza. Sida laga soo xiganaya ilo ku dhow isbitaalada Gaza, 84 qof oo Falastiiniyiin ah oo 73 ka mid ah ay gargaar sugayeen ayaa duqeynta xagga cirka iyo duqeymo kale lagu dilay marinka Gaza iyo meelo kala duwan. Iyadoo ka hadlaysay gabar ka tirsan baarlamaanka Yurub oo la yidhahdo Emma Fora, markab kuwa gargaarka qaadaa oo la yidhaahdo Handala Ayaa cambaaraysay ururka Midowga Yurub baarlamaankiisa, waxayna ku tilmaantay inay qeyb ka yihiin go'doominta lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo marinka Gaza. Gabadhan Fore la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay waxaa waajib ah in marinka Gaza la gaaro, waxayna ugu baaqday in si dhaqsaa loogu ogolaado gargaar marinka Gaza. Waxay si toosa u cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo dhibaatada bini'aadinimo ee Gaza ka jirta mas-uulka ah. Markabkan Handala la yidhaahdo ayaa qeyb waxa uu ka yahay maraakiibta taageeraysa marinka Gaza oo looga gol leeyahay in cunno iyo gargaar iyo daawo lagu gaarsiiyo marinka Gaza si loo jebiyo godoominta lagu hayo marinka Gaza. Waxaana la dardargelinayaa cambaarinta caalamiga ah ee ka dhanka dagaalka iyo qallaasaha bini'aadanimo ee ka jira marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gurigiisa ka shaqeynaya 3da maalmood ee soo socota kadib markii uu ku dhacay cudur xagga dheefshiidka. Waxaa warkaasi uu ka soo baxay xafiiskiisa, waxaana lagu dhawaaqay inay arrintan imaanayso kadib markii uu shir toddobaadlaha oo baarlamaanka iyo golaha dowladdu ay lahayd uu ka baaqday horraantii saaka aroornimadii. Sida laga soo xiganayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo 75 jir ah ayaa xalay toola xanuunsaday oo dhakhtar la yidhahdo Dr. Alon Hershko oo madax u ah qaybta caafimaadka gudaha jirka ama qaybta caafimaadka dheefshiidka ee ka tirsan jaamacadda isbitaalka ay leedahay la yidhahda Hadraas ee Ein Karim ku yaala. Xanuunkiisa ayaa la sheegay inuu ka dhashay cunno dhacday oo uu cunay. Netanyahu ayaa la sheegayaa in xaaladiisu ay fiican tahay, tijaabooyin iyo daaweyn kalena lagu wado, waxaana la sheegayaa in lagu suray biyaha fuuqbaxa loo suro bukaanka. Sida laga soo xiganaya dhakhaatiirta, ra-iisul wasaaraha ayaa nasanaya, gurigiisa ku nasanaya, hase ahaatee howlihiisa ayuu gurigiisa ka wadi doonaa sida bayaanka lagu sheegay. Netanyahu ayaa dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka ay la soo gudboonadeen sanadadii ugu dambeysay. Dabeeqadii 2023-kii ayaa waxaa laga qalay qanjir gala dhiska taranka ee la yidhaahdo prostate. March 2024-kii ayaa sidoo kale laga qalay wadnaha. Dhowr maalmood ayuu shaqada ka maqnaa kadib markuu hargab ku dhacay. Marka laga gudbo caqabadaha caafimaadka, xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya in weli uu gudan karo waajibaadkiisa xafiiska ra-iisul wasaarenimada. Wargeyska la yidhahdo Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo amar ku bixiyey in aanan loo kordhin fiisaha mas-uulka Qaramada Midoobay xafiiskeeda iskudubaridka bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Masar ayaa sheegaysa laba qof oo looga shaki qabo inay xagjir yihiin in toogasho lagu dilay, qof rayidana uu istoogashadii ciidamada ammaanka ay nimankaasi burcadda uu ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Qarxa sida Qaahira, sida ay sheegayso xukuumadda Masar. Qolkaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa mu'aamarad argagixiso. Weerarkan ayaa waxaa uu daba socdaa kadib markii ciidamada sirta ay heleen dhaqdhaqaaqa Hams oo la leeyahay waxaa lagu xiriirayaa Ikhwaan Muslimiin oo isu diyaarinaya inay bilaabaan howlo iyo dembiyo iyo howlgallo ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo dhaqaalaha waddanka Masar. Booliiska ayaa weerar ku qaaday meel ay ku dhuumanayeen dadkani xagjirka ah deegaan ay shacabka ku badan yihiin magaalada Qaahira ka mid ah, sida wasaaradda arrimaha gudaha ay bayaankeeda ku sheegtay. Meesha faahfaahin lagama bixin, laakiin weerarkan ayaa laba qof oo laga shaki qaba oo xabado si aan kala soco lahayn u furay ayaa natiijada waxay noqotay in labadiin la toogto, qof meesha maraya inuu ku geeriyoodo.
Maxamed, warkan waxaynu ku maqlaynaa Xamaas inay ku eedeynayso Maraykanka iyo Israa'iil inay ka wadaan Marinka Gaza gumaad, laakiin marka laga tago Falastiiniinta, xitaa Israa'iil gudaheeda waxaa kasoo yeeraya hadallo xaqiijinaya Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay wadaan Oo Israa'iiliyiinta khubradooda ka hadlayaan. Bal waxaad inooga warantaa arrintan.
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay bartilmaameysato dadka rayidka ah. Hay-addan samafalka ah ee Maraykanka timid ee meesha joogtana, intii howlgalka ay u joogtay waxaa dhintay dad aada u fara badan oo caruur u badan. Waxaana muuqata in Israa'iil marka ay ciidanka Xamaas iyo dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale u babacdhigi waayeen, in ay ka dhigteen shabakad iyo meel ay dadka isu yimaada ay ku ugaarsadaan oo ay xabado ku furaan. Xamaasna sida hadal ku dhigayso, Maraykanka ayaa qayb ka ah, maadaama hubkiisana la isticmaalayo, diblomaasiyad ahaanna uu difaacayo, in caalamka intiisa kale ay ugu yeerayso waxaa meesha ka socda inuu yahay isirsifayn iyo xadgudub loo adeegsanayo hub ahaan gargaarka. Mana qarsoona go'doominta lagu hayo marinka Gaza in Maraykanka iyo Israa'iil ay dhowr goor hor istaageen dadaallo fara badan oo Qaramada Midoobay la rabay in lagu joojiyo go'doominta iyo cunnada in loo isticmaalo hub ahaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr goor ayaa Maraykanku waxa uu isticmaalay diidmada qayaxan. Waxaana khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan Maraykanka, ama ha u noqoto indha adayg ama ha u noqoto doqonnimo, in uu rabo inuu dhexdhexaadiye ka noqdo colaad uu qayb ka yahay, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. Khabiirada ugu cadcad ee hadalka culus jeedinaya waxaa ka mid ah Professor Mearsheimer, oo xataa ereyo aan anaga idaacadda aan kusoo celin karin isticmaalaya, oo ku tilmaamaya madaxweynaha Maraykanka in uunan waxba ka qaban karaynin Israa'iil iyo waxa ay qabanayso. Waxaa haddana banaanka usoo baxay oo barnaamij ka mid ah barnaamijyada soo socda aad ku maqli doontaan, dadka ku dhow dhow maamulka madaxweyne Trump oo si cad u sheegaya Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda falalka uu sameynayo ay ka mid tahay weerarkii ugu dambeeyey uu Syria ku qaaday inay tahay waali nin waalan, sidee loola tacaamulaa ayay khabiirada qaar leeyihiin. Netanyahuna uma muuqdo in uu dagaalna wax ku keenayo ciidamadiisa ayaa iyadana sidoo kale barnaamij ka sameynay oo ka cabanaya dhibaato aada u xoog leh, agabka militariga, daal iyo xirfad xumo iyo duqeynta iyo dilka ciidanka gaaraya oo sii kordhaya. Waxaasoo dhan marka la isku xorxooriyo, warka hadda ugu culus waxa weeye Xamaas waxay ku eedeynaysaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay baahi markay dagaalka ku adkaan waayeen, baahi iyo gargaar inay hub ahaan u isticmaalayaan. Waxaa kaloo soo baxay 48 saaco ugu dambeysay in dad Yahuud ah oo Maraykanka ka soo jeeda inay qayb ka yihiin dagaalka, oo ah kuwa ay diintu madax martay sida hadalka loo dhigayo, oo geysanaya kufsi iyo xadgudubyo aada u waaweyn.
Waayahay, qabiirkan Gideon Levy hadallada arrimahan uu ka sheegay, gaar ahaan Falastiiniyiinta, maxaa ka mid ah?
Ninkan waxa uu lafaguraa arrimaha siyaasadda ee Israa'iil, waxa uu wax ka qoraa wargeyska Haaretz la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa arrimaha hadda socda inuu ka mid yahay dadka aad xukuumadda iyo sidai dadka u maran haadanaysa ka hadla. Qoraalkiisa ugu dambeeyey ayuu waxa uu ku sheegay xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa in ay marinka Gaza ka geysanayso isirsifayn. Qof walba ayaa arrintaasi fahamsan. Wadaxaajoodku ma aha ma ka soo horjeedaa in ay isirsifayn ka sameynayaan marinka Gaza ciidanka Israa'iil, mase waa ku raacsan tahay? Ma aha warku. Ee waxa weeye waxa la tilmaamayo waxa weeye khiyaaraadka hadda socda ayaa waxa uu yahay isirsifayn marka la barbar dhigo heer heer in loo sameeyo. Waxaasoo dhanna waxaa go-aanka lagu qaatay buu leeyahay xafiisyo ay u shidan yihiin qaboojiyayaal ama eesiyo oo la qorayo go'aamada siyaasadeed la qaadanayo, sida Levin oo qoraalkiisa ku qoray lagu daabacay wargeyska Haaretz. Waa markii ugu horreysay buu leeyahay ilaa iyo intii dagaalkan aargudashada ah ee Israa'iil ku bilowday marinka Gaza in si cad ee Israa'iil u haysato qorshe, inay qorshe cad leedahay, qorshahaasina inuu yahay mid aad iyo aad u fog oo xadgudub weyn ah. Cid oran karta ma jiro dagaalkani hadaf ma laha, dagaalkani Cid ku eedeyn karta ma jirto Benjamin Netanyahu dagaalkan ujeedda la'aan ayuu u wadaa. Dagaalkan ujeeddadiisa way caddahay, waa mid dembiyeed, waa fal dembiyeed weeye. Cid u sheegi karta taliyaasha ciidanka ma jiro in taliyaasha ciidanku ay u dhimanayaan sabab aanan ahayn in ay geystaan dil iyo dagaal isirsifayna. Maqaalkiisa ayaa waxa uu ku soo xigtay qorshaha militarigu uu leeyahay oo ah inay xoog ku barakiciyaan dadka marinka Gaza ku nool gebi ahaanba, isuguna geeyaan xero go'doon ah oo koonfurta marinka Gaza ku taala. Waxaana cad buu leeyahay ciddii ismaaweelinaysa ama isdiidsiinaysa waxaa meesha ka socda inuu yahay dembi isirsifayna.
Waa gartay, waa yahay. Haddii arrintan Israa'iil ay ku dhaqaaqdo, ma jiraan wax kale oo ka hortegi kara haddii ay noqon lahayd qawaaniinta caalamiga ah? Ilayn maxkamaddii ICJ na waxaynu ka warqabnaa Israa'iil inay ka hor timid markii ay weeraraysay Rafax, Netanyahuna ay doondoonaysa maxkamaddii ICC, laakiin si ammaan ah uu ku dulmarayo wadamadii Yurub markuu u socday Maraykanka, sidaynu daawadayaasha u xusnay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, oo uu dulmaray Griiga, Talyaaniga, Faransiiska, Maraykankana sacabka aad loogu tumay. Marka maxaa Israa'iil ka hor joogsanaya weye su-aasha la isweydiinayaa, in sida Xamaas ay ku eedeynaysaa, Gideon Levy hadalkiisana uu ku sheegayo in go'aankan la qaatay ah isirsifaynta.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, muhiimna ah. Marka ugu horeysa, Israa'iil adduunka oo dhan cambaareyntiisa iyo cid walba ra'yigeeda waxba ka soo qaadi mayso marka laga reebo Maraykanka iyo madaxweyne Trump, oo ay ku sheegeen Israa'iiliyiinta lafirkooda inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ebed ee saaxiib la ah madaxdii Maraykanka soo marta oo dhan, kii ugu fiicnaa inuu yahay. Taa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn in hay-adihii caalamiga ahaa oo ay ka mid tahay Qaramadii Midoobay uu fadhiid noqday golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay, Maraykanka inuu la joogo diidmada qayaxan, caalamkii oo dhan inay taageersan yihiin in xukuumad Falastiiniintu leeyihiin in la sameeyo, maxkamadihii caalamiga ahaa iyo maxkamaddii cadaaladda caalamiga ahaa labadaba in awoodooda ay weeqantay oo Maraykanka handadaad joogta ah iyo go'doomin uu kusoo rogayo xaakamadii iyo xeraalihii guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn oo cadaadiska dadkooda ka baqaya wadamada Yurub qaar ka mid ah oo hadda isku dayaya oo wada shirar EU-da ka socda sidii mowqif midaysan ooga qaadan lahaayeen. Waxaad moodaa Israa'iil falka ay geysanayso in ay tahay faraha laga qaad, sida hadalka loo dhigay, qaanuunka iskala weyn tahay, cid ay wax ka maqlaysa aan la arag. Maraykanka laftigiisa ayaa yaaban. Barnaamij gaar ayaan sameynay oo looga hadlayo dadkii madaxweynaha Maraykanka ku dhowaa ayaa ka caabanaya Netanyahu waxa uu sameynaya inuu nin waalan yahay. Markii waxaas dhan laga gudbo, Abubakar al-Shamaahi ayaa waxa uu sheegayaa oo uu qoray labadii sano ugu dambeysay dagaalkan marinka Gaza ka socda iyo xadgudubyada ay daanta galbeed Israa'iil ka geysanayso iyo weerarada ay ku qaaday Iiraan, Lubnaan, Suuriya iyo Yemen, iyo weerarkii hadda ugu dambeeyay ee Syria ku qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaanoo dhan waxa ay ka mid yihiin baa layidhi Israa'iil inay cudurdaar u raadinayso weerarkii ugu dambeeyey ee Suuriya ku qaaday, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Dadka waxay u sheegaysaa inay difaacayso dadka laga badan yahay ee qowmiyadda Duruuska. Lubnaanna waxay ku andacoonaysaa inay rabto inay joojiso khatarta Xisbullah ka soo jeeda. Iiraanna waxa ay ku andacoonaysaa inay joojinayso inay soo afjarto barnaamijka nuclearka Iiraan ay dhisanayso ee hubka bamka ah. Yemanna waxa ay leedahay, waxay ugu jawaabaysaa waxa weeye weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta ee dalkeeda lala tiigsanayo. Sharaxaadahaas oo dhan markaad meel iska dhigto, su-aasha la isweydiinaya, cid walba isweydiinayso, caalamka dhan isweydiinaya, waxay tahay: Israa'iil weli waxay sii wadaa inay qaado falal iyo dhaqan caalamka oo dhan uu u arko, gaar ahaan Bariga Dhexe, inuu yahay mid gardarra ah oo dagaal ooganimo ah oo fidna ay wado. Waxaana muuqata in caalamkii oo dhan ay isha ka fiirsanayaan.
Marka la fiiriyo diblomaasi ahaana, Maraykankii uu go'doon la noqday. Waxaa kaloo ayadana soo socota oo aada isu soo taraysa in wadanka Maraykanka ay saameyn weyn ka bilaabatay oo xagga dhaqaalaha ah. Marka la fiiriyo cunaqabatayntan ee Ruushka lagu soo rogay ee dheeraadka ah iyo hanjabaadda waqtiga dambayska ah oo Ruushka u qabtay, oo wadamo badan oo caalamka ka mid ah aada moodo oo xataa wadamo Afrikaan ay ka mid yihiin ay joojiyeen waxyaabahay u eebgeyn jireen Maraykanka. Waxaa sidoo kale Maraykanka ka socda, sida dadka khabiirada ku ah arrimaha dhaqaalaha ay ka waramayaan, dukaamo fara badan inay xirmayaan, ganacsiyo waaweyn inay xirmayaan oo ciidaas ka badan, in dhaqaalo xumo ay kusoo food leedahay Maraykanka. Marka madaxweynaha uu mar kastuu hadlo uu ka hadlayo waxyaabo dadka ka yaabiya iyo waxyaabo sida lagu meelmariyay adag tahay. Wararkii ugu dambeeyey oo kale waxaa ka mid ah in Ruushka ay war ka soo saareen wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee waqtiga kama dambaysta uu qabtay wadanka Ruushka inay u hoggaansamaan. Waxaa lagu sheegay inay tahay arrintaasi handadaad, ayna ahayn arrin nabad ilaalina. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil wax kastoo ay tahaba in adduunka intiisa kale ay far soo taagan ka noqdeen iyo go'doon. Hay-adihii caalamiga ahaa ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ama nabadda ha noqoto, ama ha noqoto heshiisyadii caalamiga ee la galay ee lagu faafreebayay hubka sida baahsan u gumaada, ama ha noqoto maxkamadii caalamiga, ama ha noqoto maxkamad, ama ha noqoto Qaramadii Midoobay, golihii ammaanka qaranka, kulligood waxay noqdeen fadhiid. Cid wax ka maqlaysa ma leh. Adduunkii oo dhan waxa uu noqday jaantiis roge. Cid walba sidaa isku daafaci karto iyo waxaad agab heli karto ama dhagax tuuri lahayda ama farsamo kale la imaan lahayda. Waxaa loo baahan yahay adduunkii xaaladda uu marayo inay tahay xaalad kala guura la isku raacsan yahay. Waxaana aad loogu nuxnuxsanayaa in adduunka uu jiha u wareegayo halka bilyan ee lagu sheegay inay tahay dahabiga ah oo laga wado Yurubiyaanka, in dadka ku dhow halka bilyan ee Yurubiyaanka in adduunkii ay maamuli jireen laga gudbay oo adduunyo cusub cagta la saaray. Xamaas iyo dadka Falastiiniyiintana inay noqdeen dhibanayaashii ugu horreeyey. Ma aha keliya Xamaas iyo marinka Gaza Falastiiniyiinta ku nool, Daanta Galbeed, Lubnaan shacabkeeda, shacabkii Suuriya oo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad aragta dhacday. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa oo aan meesha ka maqnayn, cid xakamayn karta arrimahani ma jirto. Nidaamkii diblomaasiyadda iyo wadahadaladii iyo dhexdhexaadintiina waxay noqotay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, munaafaqa cad oo bannaanka taalla oo qof walba ay isha ka fiirsanayso.
Waayahay, arrinka aan kusoo doonta aan kusoo gabagabayno. Sida halkan ka muuqata, doontan hadda waxay kasoo dhaqaaqday waddanka Talyaaniga, waxay ku socotaa Marinka Gaza. Waa doonidii gabadha hadda aynu ka hadlaynay, Emma, ay saaran tahay. Baarlamaanka waxay ku jirtaa Midowga Yurub, sidaad xustay Maxamed. Waa gabar Faransiis ah, arrimaha aad ugu ololeysa Falastiiniyiinta. Dabcan waad arkaysaa, daawadayaashu way ujeedaan cimaamada caanka ku yihiin Falastiiniinta ayay sidataa. Haweeneyda kale ee da'da ah waa dhakhtar, iyada qudheeda doontay raacaysaa. Emma oo doonta saaran mar kale, calaamadii iyo calankii Falastiiniyiinta sidata iyo cimaamadii, maray baarlamaanka ka hadlayso arrimaha Falastiiniinta aada ugu doodayso. Hadda ka horna waxaynu ogeyn dad sidaan kale loo soo celiyey, Maxamed, doontii Madeleine oo Israa'iil intay ugu tagtay badda caalamiga ah ee Gaza ay soo afduubatay, sida ay ku eedeynayaan hay-addii maamuleysay doontan. Marka dad kale oo caan ah oo Yurubiyan u badan ama reer Yurub ah oo gabadhan ay ku jirto baarlamaanka ka tirsan Yurub ayaa doonta saaran. Israa'iilna way ka hor imaanaysaa dabcan, sida hadda ka horba samaysay. Marka maxay macnaha u sameynayaa safarkooda inay yidhahdaan maqasaynu aadaynaa oo go'doonkaynu jebinaynaa, haddiiba aysan gaari karin meeshii loo baahnaa? Tan kaleeto, muwaadiniintan aynu arkayno sidaan u ololeynaya oo naftooda halista u gelinaya, maxay fariina u diraysaa dunida Carabta iyo dadka Muslimiinta?
Dadkan horta waxa ay sameynayaan waxa weeye ololeyn iyo in marinka Gaza laga gooyo, laga joojiyo go'doominta. Waxay rabaan warbaahinta iyo caalamka inay cadaadis dheeraada saaraan Israa'iil. Israa'iil caalamkii oo dhan dhegay ka furaysatay marka laga reebo Maraykanka oo ay ku sheegtay inuu yahay saaxiibkooda ugu muhiimsan. Dadka kale cid ay wax ka dhegaysanaysa lama arko. Tan kale, dadkan waa muuqataa markii ay gaaraan marinka Gaza ee agaarkeeda, Israa'iil waa ku duulaysaa, waa xirxiraysaa, lafahooda u dili mayso, laakiin waa soo masaafurinaysaa.
Waxaa muuqanaysa in dhowrka maalmood soo socota ay noqonayso warka adduunka ugu weyn, laakiin arrimahaas oo dhan waxaa ka daran falka lala yaaban yahay oo cajiibka waxa weeye agabkii military, hubkii, diyaaradihii, ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ahaa, agabkii iyo aqoontii iyo tiknolojiyadii military ee reer galbeedka inay ururka Xamaas ka adkaan weydeen. Tan kale oo laga naxsan yahay ayaa waxay tahay ceebta haysata Israa'iil ayaa waxay tahay hadafyadii ay sheegto oo dhan ayaa fashilmay. Hadda waxay ku baryootamaysaa Maraykanka inuu dagaalka qayb ka noqdo oo dadkan uu barakiciyo. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn nin samafadayaashii hay-adaha Qaramada Midoobay loo diidaya xataa oo waddanka joogay in visa loo kordhiyo. Israa'iil marka bannaanka ayay taagan tahay. Israa'iil waxa ay noqotay faraha laga qaad, waxa prior nation la yidhaahdo. Waxaa ayadana jidka ku taagan oo aanan ka dheerayn Maraykanka oo diblomaasiyad ahaan iyo saameyn ahaan ay sii gurayso. Waxaana muuqata dadkan dadaalaya iyo shacabka ka mudaaraadaya caasimadaha waaweyn ee dowladahooda cadaadis ku saaraya in dowladaha hadda ay codkii ay ku taageereen Israa'iil ay hoos u dhigeen oo cid walba Israa'iil ay ka leexanayso. Laakiin caalamkii oo dhan waxaad moodaa hal dhinac inuu u jeestay. Su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa waxa weeye ereygii caalamka ayaa xataa qaraar noqday. Hadda waxa weeye hadalka waxaa loo dhigayaa Yurub iyo inta kale, Yurub iyo inta kale. Yurub akhlaaqiyaadkoodii, barnaamijyadii ay sheegayeen xuquuqda aadanaha, gargaarkii bini'aadamada ay ka hadlayeen, waxay ka hadlayeen oo dhan waxaa fuuqsatay marinka Gaza. Dhibka kale oo meesha jira waxay tahay wax kasta ay sheegaan cid wax ka dhegeysanaysa lama arko. Waxaa kaloo hoos u dhacay xiriiradii wadamada kale ay lahaayeen marka laga reebo wadamo aan khiyaar badan lahayn oo markii horeba lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ayaga qayb ka ahaa. Caalamka intiisa kale waxaad moodaa inuu tashanayo, tashaday. Marinka Ghazana siday u muuqato Israa'iil horeyna loo saadaaliyay, khabiiro badan u saariyeen, haddana u badan tahay heshiiskiina u dhaqaaqi laayahay. Xamaas ay diideen inay tanaasulaad samayso. Waxay u badan tahay Israa'iil ay dagaalka ciidankeeda u adkeysan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dagaalkani xabadood la'aan inuu dhammaado oo Israa'iil meesha ka gurato. Caafimaadka marka la fiiriyo Netanyahu waa la fududeynayaa, xafiiska uu ka maqnaanaya, guriga uu ka shaqeynayaa. Waxaa ku dhacay waxa weeye shuban iyo matag khatar ah. Waxaa ku socda faleebayaal, waxa weeye xaalkiisu uma fiicna, horena uma fiicnayn caafimaadkiisa. Waxyaabo fara badan ayaa suran, waqtiga ayaan u deenaynaa.
Waayahay, waqtiga iyo waayaha ayaan u deenaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.